Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii koobna ee CBA TV wadi ka gebanaya xarunta guud aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiinsoo tabinaysa anigoo Saamiye Xasan Erega. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa Khamiistii booqday gobolka Imo oo ku yaala Koonfur bari ee dalkaas, kaasi hooyo ah qoomiyadda Igbo, saldhigna uu ahaa kooxda la mamnuucay ee uu hogaamin jiray Nnamdi Kanu, taasoo ahay dhaqdhaqaaq u raadinta madax banaanida qoomiyadaasi iyo inay ka go-aan Nigeria. Garba Shehu oo ah kaaliyaha gaarka ee madaxweyne Buhari ee dhanka warbaahinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa u sheegay warbaahinta inuu madaxweynuhu soo gaadhsiiyey fariin ah midnimada Nigeria. Waxa uu sheegay inuu madaxweyne Buhari uu ka codsaday dadka Igbo inay aqbalaan midnimadooda Nigeria, maadaama dhaqaalaha Nigeria oo dhan uu gacantooda ku jiro, ayna sidoo kale degan yihiin meel kasta oo dalka. Shehu ayaa ku daray in madaxweyne Buhari uu xadhiga ka jaray mashruuc weyn oo horumarineed oo dowladda dhexe ee Nigeria ka fulinayso gobolkaas, kadibna uu la kulmay hogaamiyayaasha dhaqanka iyo bulshada gobolkaas. 24-kii saacadood lasoo dhafay waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, ka socday kulamo xal loogu raadinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo marba markaa ka dambeysa cirka isku sii shareereysa. Kulamadan uu garwadeen ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay qeyb ka yihiin sanadaro iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa diiradda lagu saaraya sida ay isugu soo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aada u kala fogaaday kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqada ka joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyey inuusan run ka sheegeen warbixin hay-adda NISA kasoo saartay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo la sheegay inay dileen Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo shalay gaadhay magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee shalay bilaabay kulamo uu la qaadanayo labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya si loo joojiyo xiisada siyaasadda oo qarka u saaran inay gacan ka hadal isku bedesho, kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu laba taliyo u kala magacaabeen hay-adda NISA oo la sheegay in ciidamada hay-addaasi ay kala taabacsan yihiin labada mas-uul. Duulimaadkii ugu horeeyay ee caalami ah tan iyo intii Taalibaan xog ula wareegtay talada dalka Afghanistan, kadib markii madaxweynihii sharciga ahaa ee dalkaasi Ashraf Ghani uu 15-kii Agosto u baxsaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilligaas oo ay kooxdani la wareegtay Kaabuul, dhowaana la dhisay xukuumadda cusub ee Taalibaan ee dalka Afghanistan, ayaa Khamiistii shalay ka duushay magaalada Kabuul. Diyaaradda ayaa siday dad ka badan 100 qof oo ajaaniba, kuwaasoo ay ku jiraan qaar haysta jinsiyadda Maraykanka oo hadhaagii laga yimid intii ay socotay daadgureyntii isku dhexyaaca ahayd ee bishii hore. Duulimaadkan ayaa calaamadu ah tallaabo weyn oo horey loo qaaday xilli Taalibaan dadaal ugu jirto inay samayso dowlad shaqaysa kadib markii awoodda dalka ay la wareegeen bishii hore. Sidaasay tahay, waxaa jira warar isa soo taraya oo la xidhiidha gacanka hadal lagala hortegayo dumarka ajaaniibta iyo warfidiyeenka oo ay geysanayaan xubnaha ururku. Daawadayaal, intaasi waxaanu uga eeg warkii koobnaa ee CBA TV oo idinkaga imanaya xarunta gudan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxay idiinsoo tabinaysa anigoo Samiye Xasan Erega. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.